Dadka ka naxay soo dhoweynta Abaagandaha waxa aan leenahay waa dad cadowa, islamarkaasina doonaya Somaliland in ay gooni ahaato, islamarkaasina mid cadow mar kasta u taagan, cidna aan soo dhoweyn, cidna aan u iman, cidna aan qadaysiin, cidna aan ku xidhnayn. Waan soo dhowaynaynaa joogitaanka muxuu ahaa abaagandayaasha ama guddida ugu sarraysa qoomiyadda Oromada, oo ah qoomiyadda ugu ballaaran dalka Itoobiya ama Geeska Afrika. Waxaan u soo dhowaynaynaa jaarnimo, waxaan u soo dhowaynaynaa islaamnimo, waxaan u soo dhowaynaynaa iskaashi ganacsi, dhaqaale iyo ammaan. Dadka reer Somaliland waa inay fahmaan ujeeddada ka dambaysa soo dhoweynta abaaganduhu in ay tahay mid ku tiirsanaana. Kuwa diidaya ee dacaadaynayana waxay doonayaan in cidlo lagaa helo adigoo cidlo taagan, iyadoo aad arkayso in Daaroodku cid kasta oo danahooda ka shaqaynaysa ay walaala yihiin. Haddaba abaagandhaha Itoobiya iyo Somaliland waa walaalo. Waxay walaalo ku yihiin dhaqan, waxay walaalo ku yihiin diin, waxay walaalo ku yihiin jaar, waxay walaalo ku yihiin soo gurmad ay soo gurmadeen oo sheegeen inay nabadgelyada ku soo gurmadeen. Waxay caddeeyeen inaanay duulaan ku ahayn deked Saylac laydhaa, tu Berbere laydhaa iyo tu Toqoshi laydhaa midna. Waxay sheegeen wixii Somaliland u dana in abaagadhayaasha iyo Oromadana uu u dan yahay. Waxa ay wakiil ka yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dadka dhaliilaya ama dacaadaynaya waa dad xoqanaya oo cadowa oo naxaya. Waxaanan leenahay si weyn ayaan u soo dhowaynaynaa, maadaama siyaasadda dalka Itoobiya involved ay ka yihiin, saamayn ballaarana ay ku leeyihiin. Cid kasta oo wakhtigan shacabka Somaliland ag joogsataa waa walaalahayo. Cid kasta oo noo heelisa hadalna tidhaahda, hadday dir yihiin iyo haddii kaleba, waa walaalahayo. Waxaanan leenahay dadka sida xun loo isticmaalaya, baagadhaha looga dhigayo in qabiil ahaan loogu guuray, wax macnoo ay leedahay ma jirto. Adiga oo habeen iyo maalinu ooyaya Falastiin, in aad ceebayso ka kuugu xiga ee jaarkaaga oo diintu bannaysay jaarka xaqa uu leeyahay ee lagaaga dhigo cadow waa jaahilnimo diimeed. Saasi daraaddeed dadka ka naxay soo dhoweynta abaagandaha waxa aan leenahay waa dad cadowa, islamarkaasina doonaya Somaliland in ay gooni ahaato, islamarkaasina mid cadow mar kasta u taagan, cidna aan soo dhoweyn, cidna aan u iman, cidna aan qadaysiin, cidna aan ku xidhnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, saxaafad ahaan, dhaqan ahaan, waxaan soo dhowaynaynaa abaagandaha oo ah guddida ugu sarraysa qoomiyadda waddanka Itoobiya, oo aan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Haddii ay noqoto jaar iyo haddii ay xuquuq kale noqoto iyo islaamnimo, mid walba idinkaa naga xiga. Waxaan leenahay maanta waxaad ka naxiseen cadowga Somaliland, waxaana barida dhulka ku dhuftay dhammaan isbahaysigii Daaroodka iyo dadka kale ee neceb Somaliland. Si weyn baan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland. Waxa aan leenahay ku dhiiro, soo dhowee, qadasharaf u samee, qaabil oo la dhaqan, waayo waxa ay saamayn ku leeyihiin dowladda Itoobiya, waana kuwa xukuma ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ma aha inayna qabsanayaan, ma aha inay dalka leeyihiin, ma aha inay damac yihiin. Way sheegeen inay gurmad yihiin, way sheegeen inay isku daqan yihiin, way sheegeen in dekeddaa Berbere ay isticmaalayaan, way sheegeen inaanay duulaan ahayn. Waa maxay sababta haddaba dad ka tirsan Somaliland ay u dhaleecaynayaan joogitaanka abaagandaha? Mar labaad waxaan ku celinaynaa madaxweynaha Somaliland, dad kale oo aan faa'iido u lahayn oo weliba cadowaba waa ka buunbuuniya ee qadasharafta iyo afurka u sameeye, in uu soo dhoweeyo abaagandaha kana dhiirado inay cid walba ka xigaan, maadaama ay yihiin dadka ugu badana jaarka Itoobiya, saamayna kula siyaasadda waddankaasi. Waan ku celinayaa, madaxweyne Biixi waa inuu soo dhoweeyo abaagandaha. Waan ku celinayaa, waa in dadka tujaarta ah iyo dhaqanku ay soo dhoweeyaan abaagandaha oo ah madax dhaqameed xaq kuugu leh jaarnimo, islaamnimo iyo walaalnimoba. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in dad inaga mida la isticmaalo oo looga dhigo cadow ama dad soo duulay. Wuu buuxaa cadow inaad ka hadashaa uu jiraa, waana daf, laakiin ka hadli maysaan oo waan ogahay. Waxaa laydinku diray wehelka Somaliland, waxaa laydinku diray maalinba cidda inoogu xigtaa. Madaxweynaha waa waajib qaran in uu qaabilo abaagandaha oo ah guddi xaqiiqdoodu aanay yarayn. Dadka Isaaqa ah ama Somaliland waxaan leenahay ku dhiirada inaad soo dhowaysaan, hana ka baqina idinkoo u ooyaya Falastiin in Oromada laydinka dhiga cadow.
Islaamku waa isku xuquuq, jaarkuna waaba ka sii xuquuq dheer yahay. Waan soo dhowaynaynaa, waa walaalahayo, jaar baanu nahay, waa xigto. Ha soo dhowaadaana baagandhuhu. Aadan Cabdicille, Raadiyo Halgan, Hargeysa.